Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirta fulinaysa qaliinka dadka faruuran oo laga fulinayo magaalada Garowe, iyagoona dhakhaatiirtaasi dib ugu laabtay dalka Kenya oo markii hore ay ka yimaadeen. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Kulankan waa mid ay isku xog wareysanayeen agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland iyo dhakhaatiir kormeeraysa qalabka qalliinka faruuryaha lagu fulinayo. Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sheegay inay garab istaagayaan ololaha.
Iyo waxaan ku boorinayaa iyo shaqaalaha caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe inay si fiican dhow ula shaqeeyaan, isla sidoo kale iyo bulshada reer Garowe iyo reer Puntland iyo cid kastoo Soomaaliyeedna inay ka qayb qaadato in barnaamijkani uu hirgalo, sidoo kalena uu wax lagu guulaystay uu noqdo. Waxaan ka rajeynaynaa mustaqbal fog inaan wada shaqeyn yeelano, gaar ahaan cisbitaalada iyo baahiyaha u baahan yihiin in arrimahaas aan ka wada shaqeyno.
Kulanka kadib waxay dhakhaatiirta ay maanta u dhoofeen magaalada Nairobi, halkaas oo maalmahana soo aadan ay kasoo kicitamayaan ilaa 15 dhakhtar oo 25-ta bishan ka fulinaya magaalada Garowe qalliin dhanka faruuryaha ah. Maxamed Cabdulaahi Faraxle, agaasimaha hay-adda Somcare Germany oo wakiilka jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, ayaa sii sabootiyey dhakhaatiirtan.
Waxaan maanta halkan ku saagootinaynaa dhakhaatiirtii walaalaheen ahaa inoo ka yimid dalka Kenya, Help a Child Face Tomorrow, kuwaas oo sameeyey kormeerkii ay uga baahnaayeen isbitaalka Garowe, ogaaday oo qortay waxyaalihii ka dhimanaa isbitaalka si ay ugu fududaato hadhow in qaliimada of March ay sameeyaan ilaa iyo 5ta bisha Abriil.
Doctor Nguti iyo Doctor Ndolo ayaa sheegay inay arkeen baahiyaha jira, waxyaabaha loo baahan yahay waqtiga qalliinka la fulinayo, waxayna ballan qaadeen inay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.